Waxay ahayd safar aan si kedis ah u go'aansaday inaan ku aado xilliga dayrta. Waxaan rabay inaan sameeyo hal safar oo u dambeeya ka hor inta jiilaalku iman oo uu hakiyo dhammaan howlaha bannaanka dhowr bilood. Waxaan aad u jeclaa kaymaha waqooyiga Minnesota, maadaama ay ka buuxaan kumanaan harooyin ah oo qofku si fudud uga heli karo meel cidlo ah oo uu keligiis ku nasto. Meeshaan yar ee harada ku taallay waxay ahayd goobtayda caadiga ah ee aan marar badan tegi jiray. Saddexdii maalmood ee ugu horreysay wax gaar ah ma dhicin. Waxaan ku raaxaysanayay deganaanshaha dabaasha harada iyo socodka keynta. Waxaan dareemayay ammaan buuxa, laakiin maalintii afraad markii aan waaberigii ka soo baxay teendhada, waxaan arkay raadad kabaha waaweyn oo ku kala firirsan xeradayda, xitaa qaarkoodna ay ku yaaleen albaabka teendhada hortiisa. Ma ahayn raadkayga, waayo kabahaas ma aanan lahayn. Waxaa hubaal ahayd in qof yimid habeenkii anigoo hurda. Cabsi iyo walbahaar ayaa igu dhacay. Waxaan subaxdii oo dhan ku wareegay keynta iyo hareeraha harada anigoo raadinaya calaamado kale, balse waxba ma helin. Waxa iga yaabiyey ma ahayn in qof meesha yimid, balse in uu habeen madow igu soo ag wareegay teendhadayda, kadibna isaga tegay isaga oo aan degin ama raad kale reebin. Fiidkii xigtay, anigoo dab yar ag fadhiya, ayaan bilaabay inaan hurdo la seexdo kursiga. Indhahaygu way cuslaadeen, balse ma aanan seexan si buuxda. Markaas ayaan maqlay cod igu yeeraya magacayga. Si degdeg ah ayaan u soo toosay, qalbigayguna si xoog leh ayuu u garaacayay. Kayntu way aamusanayd. Waxaan isku dayay inaan naftayda ku qanciyo inay ahayd riyo yar ama mala awaal ka dhashay hurdo kala go'a. Laakiin daqiiqado kadib, ka hor inta aanan indhaha xirin, codkii ayaa mar kale magacayga igu yeeray, isagoo u muuqday mid iga dalbanaya gargaar ama igu soo jiidaya kaynta mugdiga ah. Waxaan u dhaqaaqay dhanka geedaha, balse wax igu riixaya ayaan dareemay, dareen ah in arrintu khaldan tahay. Markii aan ku jawaabay "Yaa halkaas jooga?", jawaabta keliya ee aan helay waxay ahayd codkii oo mar kale magacayga ku celinaya. Wax walba waxay u ekaayeen dabin, sida uu iigu soo jiidayay mugdiga qotada dheer. Waxaan go'aansaday inaan ka tago meesha. Anigoo qalabkaygii si degdeg ah u xirxiraya, ayaan maqlayay tallaabooyin caleemaha ku dul dhacaya oo ii soo dhowaanaya. Markii aan ka fogaanayay xerada, waxaan mar qura arkay hoos u eg qof taagan meel u dhow dabkii bakhtiyey. Muuqaalkiisu wuxuu ahaa mid aan caadi ahayn, wax ka qaldan ayaana ka muuqday. Waxaan ku degdegay kaynta anigoo aan dib u eegin. Muddo 3 sano ah weli ma fahmin waxa dhacay habeenkaas. Qayb iga mid ah waxay rabtay inaan ogaado cidda magacayga taqaanay, balse waxaan ogahay inay taasi noqon kartay go'aankii iigu dambeeyey ee aan qaato. Habeenkaas kaynta waxa iga haray ma ahayn oo keliya cabsi, waxay ahayd su'aal aan weli jawaab u helin: sidee ayuu ku ogaaday magacayga? Muxuu uga soo baxay mugdiga halkii uu iftiinka iman lahaa? Muxuuse dhab ahaan rabay? Mararka qaar khatartu ma aha wax ku eryanaya, waa wax ku sugaya adigoo tallaabo khaldan qaadaya. Dareenkayga gudaha ah ayaa i badbaadiyey, laakiin ilaa maanta waxaan isweydiiyaa: haddii aan u dhaqaaqi lahaa dhanka codkaas, ma noqon lahayd go'aankii iigu dambeeyey? Adigu maxaad samayn lahayd haddii magaca lagugu yeero kayn mugdi ah? Ma u malaynaysaa inaan sax ahaa inaan baxsado? Haddii aad rabto sheekooyin kale oo run u eg ama kasii cabsi badan, subscribe saar, nala wadaag fikirkaaga. Waxaa laga yaabaa in sheekada xigta aan soo dhaqsiiyo. Kuna sali Nebiga.